بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigeenii tobnaad ee ku saabsanaa axkaamta Ramadaanta iyo aadaabteedii fadaaisheeda. Darsigeenan maanta waxuu ku saabsan yahay dadka fidyada bixinaya oo aynu soo tilmaannay iyo dadka qalaynaya ee qalaha laga doonayo bisha Ramadaan. Waxaynu soo sheegnay dadka fidyada bixinaya inay yihiin qofka xanuunsanaya ee xanuunka aan ka bogsanaynin, ee xanuunka uu laasimka ku yahay, ee xanuunka la nool ee aan soomi karaynin, qofkaasi fidyu bixinaya. Waxaa kale iyaduna dadka fidyada bixinaya ka mid ahaa qofkii gaboobay ee da-da ah, isaguna aan soomi karaynin ee soonku ku adag yahay, isagana fidya ayaa uu bixinaya. Waxaa kale dadka fidyada bixinaya ka mid a waxa weeyaan gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicada, marka ay nafahoodii ay u baqdaan, iyagana fidya ayaa ay bixinayaan. Dadka fidyada bixinaya aynu soo sheegnay, fidyada bixinayaan maxay noqonaysaa? Fidyada bixinayaan waxay noqonaysaa inay maalin kasta ay quudiyaan miskiin, inay quudiyaan miskiinkaasi. Waxaa la siin doonaa cunto bisilna waa la siin, cunto qaydhinna waa la siin. Labada qofku ku doono ayuu bixin doonaa. Haddii uu bixinayo cunto bisil, waxay noqonaysaa miskiinka inuu dhargiyo oo wuxuu ka dharga markaa uu siiyo. Haddii cunto qaydhin uu bixinayana, ahlucilmigu waxay sheegeen in uu bixinayo mud cunto ah. Mudka cuntada waxa weeyi waa labada gacmood oo la buuxiyo ayaa mud la yidhaahdaa. Marka waa nuskiilo cunto ah ama nuskiilo xoogaa lagu daray. Hadduu kiilo bixiyana wanaagsan raashina oo qofki markaas uu ku siiyo, waa sida ugu fiican weeyaan. Anas binu Malik radia allahu canhu markii uu weynaaday ee uu gaboobay ee uu soomi kari waayey, waxa uu samayn jiray masaakiinta ayuu quudin jiray. Marka waqtiyada qaar ka mid a waxa uu sameeyey in uu raashin kariyey, deetana masaakiintii uu qaybiyuu siiyey, yacni waa dhargiyey. Raashin bisil ayaa uu bixiyey saxaabigaasi radia allaahu canhu. Marka way bannaan tahay in raashin bisil masaakiinta la siiyo, fidyo lagu siiyo, waana maalin walba oo Ramadaana, maadaama qofkani aanu qalaynaynin oo ay tahay in markaa fidyada uu bixiyo. Xagga qallaha markaan u nimaadno, dadka qalaynaya ee qallaha laga doonaya iyaguna waxa weeyaan qofkii cudurdaar u afuray qallaa laga doonaya isaga. Qofka cudurdaar u afuray waa qofkii musaafirka ahaa ee socotada ahaa. Waxay noqonaysaa marka uu safarka uu ka baxo inuu qalleeyo. Ilahay baa wuxu uhi faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanayay ee xanuunka rajaynaya inuu ka bogsadana, isaguna markuu bogsado maalmihii Ramadaanta ka tegay isaguna waa uu qalaynaya. Aayadda Qur-aankaana ayna tusinaysa. Dadkaas waa dadka cudurdaarku uga tegay weeyaan bisha Ramadaan soonkeedii. Iyaga markaa maalmaha ka tegay way qalaynayaan uun, wax fidyo ay raacinayaan iyadu ma jirto. Dadka kale qalaynaya waxa weeyaan ee qallaha iyagana laga rabaa waa dadka soonka iyagu jabiyey ee cudurdaar ahaan, wax cudurdaara iyadoo ayna jirin uga tegay ama u jabiyey soonka, ayaa iyagana waxa laga doonayaa inay ay qalleeyaan. Qallahooda waxa u raacaya iyaga markaa towbad baa u raacaysa, maadaama qofkani soonkiisii uu jabiyey cudurdaar la-aanna uu ku jabiyey, waa ku dambaabaya, leanna shay waajiba ayaa uu ka tegey. Marka waxaa laga doonayaa in Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan, sida oo kalena maalmihii ay jabiyeen soonka ay ka tegeen inay markaa ay qalleeyaan. Marka jebinta waxay noqon qofku wax iska cunay ama iska cabay, ama qofkii oo haweenaydiisi u tegay u galmooday, soonka waa jebinaya iyadana. Qofku soomiba waaya oo maalmaha qaar ka mid a ka boodsiiyo iskaga taga, isaguna waa ku dambaabaya.
Laanna soonku waa rukni arkaanta islaamka ka mida weeyaan, in laga tagaana aanay bannaanayn. Dadka muslimiintana waajib buu Ilahay kaga dhigay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka soonkaa waajibkaa qofku inuu dhayalsado oo uu ka tago maaha. Marka qofkii ka tegey maalmaha waa laga doonaya inuu qalleeyo. Qofka muslimka ee ka taga maalmaha inuu qalleeyo ayaa laga doonaya, Ilaahayna uu toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Qofka isagu soonkiisii ku jebiyey jimaaca iyo galmada maalintii Ramadaan, isaga waxa u raacaya qallaha, waxa u raacaya kafaara u raacaysa. Kafaaradana hore aynu soo tilmaanay inuu addoon xoreeyo. Iminka addoon ma jiro, 2 bilood isku xigta ayuu soomi doonaa. Hadduu kari waayo 60 miskiin ayuu quudin doonaa. Kafaaradaas Ramadaantu ee qofka ku jebiyey soonkiisii Ramadaan galmada ku jebiyey, kafaarada laga doonaya waa kafaara muqallada, waa mid adag weeyaan sida culimadu ay tilmaameen. Sida oo kale way soo noqnoqonaysaa haddii qofku uu bisha Ramadaan dhexdeeda maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood uu soonkiisii galmo uu ku jebiyo, kafaaraduna way tacadudaysa, way tiroobaysaa iyaduna. Oo maalinta koowaad kafaara laga doonaya, maalin labaad hadduu caynkaas sameeyo oo jimaac galmo uu la yimaado maalintii Ramadaan oo soonkiisii sidaa ku jebiyo, iyaduna waxay noqonaysaa kafaaro labaad bay noqonaysaa. Hadduu mar saddexaad ku noqdo iyadana isla Ramadaanta dhexdeedii una kafaaro saddexaad bay noqonaysaa, qofka kafaaro ayaa lagu yeelanaya. Marka maalin kasta oo uu ku jebiyo soonkiisii jimaaca uu ku jebiyo, waxay noqonaysaa kafaaro ayaa laga doonayaa, wayna tiroobaysaa. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan qofku inuu aada iyo aad soonkiisa u ilaashado oo aqoonna uu yeesho, cilmina uu yeesho, soonkiisana suu soon wanaagsan u noqdo oo aada iyo aad markaa uu ilaaliyo. Marka dadkaasi waa dadkii fidyada laga doonayay iyo fidyada qaabka loo bixinayay iyo noocay tahay iyo qallihii iyo isaguna sida uu noqonay. Waxaa kale inoo raacaya intaasi aynu ku daraynaa, qofka dadka qaar ka mida ayaa qalle laga doonaya, sida qofkii maalan musaafirka ahaa oo kale ama qofkii xanuunsanaya oo kale ee Ramadaantu wax ka mid uu ka tegey ama Ramadaan bay ka wada tagtayba, qalaa laga doonaya, cudurdaarna waa uu kaga tegey. Qofkaasi xanuunsanayey haddii isaga oo aan qallihii lagu lahaa isagoon la imanin hadduu dhinto, iyo qofka musaafirkiina waa la mid, qof kastoo qale lagu leeyahna waa la mid weeyaan. Qofkii qalaba lagu lahaa haddii waxa weeyaan uu dhinto isaga oo aan qallaynin maalmihii lagu lahaa, isagoo aan qallaynin haddii uu dhinto, xukunkiisu muxuu noqonaya ama maxaa arrintiisu ay noqonaysaa? Wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: inuu cudurdaarkii isaga oo jiro oo sidii cudurdaarkii ugu jira inuu dhinto oo ay u suurtogeli weyday inuu qalleeyo, iyo isagoo cudurdaarkii ka baxay oo u suurtagal ay tahay inuu soomo soomi waayey oo wakhti uu soo maray uu soomi karo, deetana soonkiisaa ku dhaafay oo aanu soomin, deetana uu waqtigiisaa intuu ku dhaafay deetana uu dhinto. Labadaas inoogu qaybsamaysa. Qaybta hore oo ah inay u suurogeli weydo inuu qalleeyo, cudurdaarkiiba sidii uu jirayba, isagoo xanuunkiiba aan ka bixino sidii uu xanuunsanaya ayaa u dhintay, ama isagoo musaafiro sidii safarkii ugu jira ayaa u dhintay, ama ruuxu dumarkeeda iyada oo nifaaskii weli ku jirta oo dhiiggii dhalmada le weli oo aan ka bixinba ayaa ay dhimatay. Qofkaasi waxba laguma laha, wax lagu leeyahy ma jirto, lagana qalayn maayo, fidna laga bixin maayo, waxa lagu leeyahy ma jirto qofkaas. Kalabaad waxa waa qof ay u suurtagal noqotay inuu qaleeyo, bimacnaa waa u xanuunsanay, waa bogsaday, musaafir buu ahaa, safarkii waa ka dhammaaday, waa nagaaday, waxa u suurtagal noqotay inuu qalleeyo maalmihii ka tegay Ramadaanta, ma uu qallaynin, isagoo aan qallaynin ayuu sidaa ku dhintay. Kaasi waa laga soomi doonaa, waxaan ka soomi doonaa weligiisa. Weligiisa waxaa loogala jeedaa qaraabadiisa, awlaadiisa, walaaladii iyo ma garanaysaa aabihii oo kale, dadkaas qaraabadiisa baa ka soomi doona. Inay ka soomaano waa sunna weyan, waajib maha. Haddii laga soomi waayo waxaa laga bixin doonaa fidya, laga bixin doonaa fidyada hadirta aynu sheegayna. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa qofkaasi in laga qaleeyo oo laga soomo. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, waxaana rasuulku u sheegay inay hooyadii ay dhimatay iyadoo soon lagu leeyahy, ma ka soomaa buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi haa, fa daynullaahi xaqu an yuqda, Deynta Ilaahayba mudan in la gudo, markaa deyntaasi ayaa laga bixin doonaa. Marka waxay noqonaysaa in laga soomo ayay noqonaysaa. Soonkaasina waxa weeyaan in laga soomo waa sunna oone waajib maaha. Qaraabadiisa ayaa ka soomi doontaa, iyo qaraabadaasi cidda igu ogolaatay, iyo saaxiibadiisii meydka saaxiibadii oo qaraabadu ay ogolaato, ama meydka laftiisa ciddii uu dardaarmay ee uu yidhaahdo ha iga soomaan, dadkaas ayaa ka soomi doona. Haddii laga soomi waayana fidya ayaa laga bixin doonaa. Inahaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.